Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay maanta iyaguna meel mariyeen sharciga doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay si qoto dheer u aqrinayeen si ay u saxaan waxyaabaha sharcigaasi ay u maleeyaan inay ka khaldan yihiin. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u soo meel mariyey una soo gudbiyey golaha Aqalka Sare. War arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
35 mudane ayaa soo xaadiray fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrintii saddexaad ee hindisharceedka doorashooyinka heer federaal. Senator Maxamed Amiin Sheekh Casmaan, gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa golaha u akhriyay wax ka beddelkii guddigiisu ay ku sameeyeen hindisharciyeedkan.
Qodobka 23aad faqradiisa afraad, senatarada waxay soo jeedisay in lagu qoro sharciga qoondada haweenka ugu yaraan 30%. Tala soojintan waxaa looga jawaabay Senator Zamzam Ibraahim Cali ee arrintan la xiriira. Isla qodobkan, senatarku waxay soo jeedisay in kuraasta haweenka labada gole ay keliya haween u tartami karaan. Arrinta guddiga soo guddigana uu soo siiqeeyo. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Xeer gaar ah oo ayaa laga soo saari doonaa qoondada kuraasta ayaa lagu sheegi doonaa arrintaas. Senatarada ayaa taageertay soo jeedinta Senator Fartaag, iyadoo xustay in khidmada golaha laga qaadayo la dhimo maadaama ay jiraan gabdho aan iska bixi karin, isla markaana danaynayo xilka loo tartamayo. Tala soo jeedinta lama tixgelin ee eeg jawaabta loo soo jeediyey Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, qodobka 23 faqradiisa afraad, waxay soo jeedisay in haweenka ay xuquuqdooda helaan ugu yaraan 30% kuraasta labada aqal. Tala soo jeedintana waxaa looga jawaabay iyadana Senator Zamzam Ibraahim Cali. Isla qodobka 12aad faqradiisa afraad waxay soo jeedisay in kuraasta aqalka sare si siman loogu qaybiyo dowlad goboleedyada. Tala soo jeedintan waa mid dastuuri ah ee qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka faqrooyinkiisa kala gedisan.
Hindi sharciyeedkan oo si weyn fadhiyadii hore golaha ay aada ugu doodeen ayaa waqti qaatay, waxaana sida muuqatay kulanka maanta uu dhaliyey buuq, maadaama senatarada qaar ay dhaliilsanaayeen in la meelmariyo. Dood dheer kadib, guddoomiyaha ayaa cod gacantaaga u qaaday. 27 senatar ayaa ogolaatay in la meelmariyo, lix ayaa diiday, cid ka aamusana ma aysan jirin, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
33, waxaa ogol ku codeeyey 27, waxaa diiday 6, sidaasuna.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo kulanka marka uu soo idlaaday saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda dalka uu leeyahay hindi sharciyeedkan.
Sharcigaas doorashooyinka qarankana waxa waaye wuxuu soo socday muddo dheer, wuxuu soo maray golaha shacabka oo muddo dheer uu soo agyaalay, kadibna waxaa loo soo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu soo maray akhrintiisii koowaad iyo akhrintii labaad oo aada looga dooday, oo xildhibaanada aqalka sare qof kasta uu ku daray maaragtay fikirkiisii isee la ahayd, yani qodobadii qornaa. Maanta marka waxaa laiskugu yimid akhriskii saddexaad iyo muxuu ahayd natiijadii kama dambaysteedu ahayd codeyntiisii, codeyntii aqalka, yani sharcigaas. Haddaba waxaa dib loo akhriyey muxuu ahayto xildhibaanadii, yani nin walba contributionka uu ku daray iyo sida yani wixii laga qaatay oo guddiga uu ka qaatay iyo wixii aan laga qaadanin. Marka ugu dambeynta natiijadii ayay yani lasoo wada gudbiyey. Balse waxaan rabaa halkan inaan yani amani bogaadin ugu jeediyo guddigii. Guddiga runtii waa shaqo culus ayuu soo qabtay, waay aragnimona waa muujiyey. Runtii aad iyo aad dadaal weyn soo sameeyey, bacdama uu ahaa runtii sharci aad iyo aad yani u dhib badan. Ugu dambeyntiina waxaa la geliyey codeyntii baa la geliyey.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.